Inaan boqor ilaahdo haddeer kuma talagelini. Ninka odayga dadka uu leeyahay ha dagaalameen, Laascaanood ha xoreeyeen, maxaabiista xoog ha ku soo furteen, hubka dhigis ha sameeyeen. Waxaan leeyahay dadkaas ma dad Goojacade ka bacdi may dadkaas dhasheen? Yacni xataa kuwa maanta Garowa ka hadlaya oo sida kale u hadlaya, haddii maanta dagaal uu ama xabad u dhacdo, nin walba qorigiis iyo hubkiis iyo wuu qaadanaya, harti oo dhan baa qaadanaya. Haddii ay dhacdaba, mali islihi way dhacaysaa, laakiin hadday dhacdo Dhulbahanta dagaalka kuna kala maqlan maayo, kumana kala maqna. Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan mahad u celinaynaa, uma waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkan runtii halkan aan ka jeedinaya la socon doona. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maamulka Ogaal TV. Runtii arrinta haddii laga hadlo, rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa taquuluu lilmunaafiq sayidii, fa inahu in yakun sayidan faqad askhtum rabbakum. Qofka munaafiqa ama qofka aan istaahilin ha oranina boqor ama casiis ama wax kasta oo min baab alixtiraam oo min baab altawqiir galaya. Marka runtii ninka in la yidhaahdo boqor mar walba la soo celiyo loogu yeero, asagana uu sheegto, waa shay nasiib darra ah. Ninkaas runtii dadka dhaqanka haddii la eego Soomaalida, isimada iyo siday u kala leeyihiin iyo magacyada qolo walba la baxdo waa la yaqaanaa, inkastoo hadda bahashu ay isdhex taallo. Boqorka waagii hore waxaa iska lahaa Daaroodka, cid kalena lama bixi jirin. Suldaanka oo kale dadaa iska lahaa, imaamka dadaa iska lahaa, ogaasyada, garaadyada, sidaasay horta u qaybsanayd. Marka ninkan laba shayba musayif ayuu ku sameeyey. Waa midda koowaade, dad baa iska lahaa oo dadkii iska lahaa magacaas oon cid kale qaadan jirin, horta been abuur ayuu kaga sameeyey. Midda labaad, ninka hadda aad leedahay dad badan ay yidhahdaan Boqor Buur Madow, boqor horta qabiilkiisa uma dooran, Soomaaliduna uma dooran, mee loogu doortayna ma jiraan. Marka runtii dee qofku wuxuusan ahayn haddii la yidhaahdo, Ilaahayna rasuulkuna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi uu ka digey oo uu leeyahay haddaad tiraahdaan qof sayid aan ahayn sayid, Ilaahay ayaad ka caraydiiseen. Marka waxaan odhan lahaa dadka mar walba soo celiya, adiga laftaadaba horta Ilaahay uga toobad keena kelmaddaas. Ninkaas boqor ma ahan, magac u wataana waa musayif. Runtii tan kale arrintaas ninka odayga ah oo Buur Madow la yidhaahdo, marka magaciisa saxda ugu yeero, arrinta hadda uu ku dhawaaqay runtii arrin qof maaragtay masuula iyo qof odaya laga filayey ma ahan. Arrin hadda waaqiciga maaragtay Soomaalida ka turjumaysa ama maaragtay dadku ay dhadhansan karaanna ma ahan. Xataa nimanka uu leeyahay, ama maamul ha ahaadeen ama qabiil ha ahaadeen, dadka ha lagu duulo, ha la qabto, hubka dhugis ha lagu sameeyo, maxaabiista ha la soo furto, aaday ugu qoslayaan dad badanoo waxaan aragtay kumid ka bixinaya, aad bay ugu qoslayaan warkiisa ulala yaabeen. Laakiin masalada muhiimka waxay tahay, waxaa jirta hadda taariikh aan u malaynaya qarni ama wax ku dhow inay tahay, Mudug dagaaladaas. Dee dadku reer Mudug waa dad dagaal badan, erey bixintana waa yaqaana. Dagaalo ka dhacay laba qabiil ayaa qolo waxaa lagu dhigay maaragtay Goojacade bookalaa lagu dhigay. Marka intii muddo hal sano, ma waxaan leeyahay muddo qarni ah, ayaa kaftanku ka xirnaa. Waxaa la oran jiray ninkii kaftama, adiguma waxaad dhalatay adag kabiir ka bacdi miyaad dhalataa, la oran jiray. Marka kaftanku nimankaa uma furnaan jirin, waa ka xirnaan jiray. Marka waxaan isleeyahay Boqor Buur Madow ama Buur Madowba magacu lisaanu sabqi baa iska jiro, waa iska boobayahay. Inaan boqor ilaahdo haddeer kuma talagelini. Ninka odayga dadka uu leeyahay ha dagaalameen, Laascaanood ha xoreeyeen, maxaabiista xoog ha ku soo furteen, hubka dhigis ha sameeyeen. Waxaan leeyahay dadkaas ma dad kabacdi dhashay baa meesha la yidhahdo Goojacade kabacdi may dadkaas dhashay? Marka runtii marka xaqiiqda arrintaa laga hadlay waa arrin xaqiiqda ka fog. Dadka deegaankaana waa ogyihiin, mana malaynaya haddeer nimankaa inay hadda ayaga colaad ay hurinayaan. Wixii jirana waa arkeen. Maxaabiista uu leeyahay hala soo furtana Gooja Cadda keliya laguma qaban, 50 dagaal oo ka dambeysay ayaa dhacay, 50kaba ninkaas dadkiisa maxaabiist baa laga qabta. Aad iyo aad baa runtii loo ogyahay. Marka maanta inuu dagaal dhiirageliyo oo wuxuusan awoodin yidhahda hala sameeyo waa nasiib darro. Laakiin waxaa leeyahay dadka way ogyihiin xaqiiqda, dadkuna Goojacda ka bacdi ma ay dhahan. Dadkaad la haysa waa dadkii Gooja Cadda joogay.
Aad iyo aad baana runtii aan uga xumahay. Kolley dadkan hadda dee deegaankana waa og yihiin, waana wax kasta oo yimaadana insha Allah waxaan isleeyahay waa dad diyaar u ah oo aan haddeer wax walba ka feejig, saasaan odhan.
Waay, hadalkiisu marka muxuu sababi karaa? Ma laga yaabaa in mar kale colaad hurin ay ka dhacdo deegaanada Sool oo gaar ahaan Laascaanood oo uu leeyahay ciidan 6000 ka badanaa u diyaarinay, mar kale in halkaasi colaad ka dhacaan suurtagal ma taha?
Wallaahi aniga hadda isma leeyahay hadalka ninkaas wuxuu keeni karaa colaad buu horin karaa. Isaga waa ugu talagalay oo dee ujeeddadiisu hadda waa in dhibaato maaragtay ay dhacdo, laakiin dadka uu maaragtay dhiiro gelinayo oo uu ka soo jeedana waa ogyihiin colaadda deegaankaas horena waa u ogaayeen, haddana natiijadeeda way qiyaasi karaan. Qolada uu leeyahay hala weer hubka dhigis laga sameeyana waa dad isku kalsoon oo runtii maanta aan warka uun yacni war uun malagi galay u arkayaan, war hadda maaragtay wax ka soo qaad ay maaragtay siinayaan maahan. Xataa warkiisa inay diyaar garow ka gelayaan ma u malaynayo. Waxaan isleeyahay waa war aan iyaga haddeer aad ugu socon oo war la iska yiri ah. Marka waxaan isleeyahay wax weyn warkiisu ma keeni karo, waa hadal malagi galaan isleeyahay.
Waaya, Somaliland golaha wasiirada oo shalay shiray waxay aada uga hor yimaadeen maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay Laascaanood, waxaana hadal u muuqday hanjabaad oo kalea ku jirtay warka ay soo saareen oo ah Somaliland nabadda ilaalisaa laakiin faraha kama laaban doonto inay xuduudaheeda ilaashato. See loo arki karaa hadalka ka soo yeeray Somaliland?
Wallaahi dee Somaliland warkeedu waa iska cadyahay mowqifkooda siyaasiga ah. Mar walbana dee sheegashadaas iyo faraha kama laabanayno iyo Laascaanood waa Somaliland iyo taake ka tanaasuli mayno waa iska boolisogooda caadiga ah. Laakiin hadda intaa wax dhaafsiisanoo hadda ay samayn karaan aniga ima muuqato. Siyaasiyanna waxaan isleeyahay haddeer waa looga guulaystay, askarina waa looga guulaystay. Marka afkay kaga hartaan isleeyahay. Marka afkuna dee wax tabdiila afku hadal kuma sameeyo. Marka waa un iska hadal baan leeyahay, wax hadda intaa dhaafsiisan ma jiraan. Yacni soo dhoweyn iyo muqaabilana hadda cid ka sugaysay ma jirin, dadkaasna kama sugayn, Soomaalidana kama sugayn. Marka waxaan isleeyahay warkay iskaga quruxsanayaan, tabar kale ma jirto.
Waaya, dhanka Buurmadow markaan ku laabanno, Boqor Cismaan waxa uu sheegay in Somaliland ay ku wareejiyeen ciidan gaaraya 6000 ayna ugu talagaleen in Laascaanood lagu qabto, sida uu hadalka u yidhi. Waxaana uu Ciro ugu baaqay hadda in uu weeraro Laascaanood madaxweynaha Somaliland. Ma is leedahay soo jeedintaas madaxweynaha Somaliland uu qaadan karaa?
Maya, waa soo jeedin aad runtii u khaldan. Cid soo dhaweynaysaana inay jirto umalayn maayo. Madaxweyne Cirana sida hadda la dareensan dee waa nin masuul ahoo haddeer runtii colaadihii iyo fitnooyinkii Soomaaliyana kama soo qayb qaadan. Jifa ahaanna hadda markaan leeyahay nimanka Garxajiska ama Habar Yoonis, runtii waxaa niman maaragtay waxgaradka iyo aqoonta iyo siyaasadda runtii ku xeeldheer waaye. Niman Soomaalinimada aad u neceb ama u diidanna ma ahan. Marka inuu warkaas hadda uu qaadanayo qabiil ahaan iyo shakhsi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan ma u malaynayo. Ciidanka hadda uu sheegayo le waa ku wareejiyeen 6000 iyo ka badanba markii Gooja Cadda la qabsaday iyo markii ayaga hubka dhigiska lagu sameeyey iyo waxaasoo dhan way joogeen. Dad maqanoo hadda ama dhashay ama meel laga keenay ma ahayn. Marka ma u malaynayo de hadda iyaga laftoodu inay wax ku kordhinayaan. Dagaaladii dhacay oo dhan hadda Bodhorkayn iyo meelo kale iyo ciidanka uu sheegaya waa ka qayb galeen, guulla kama keenin. Marka ma u malaynayo hadalka ninka Buurmadow la yidhaahdo in meela laga soo dhoweynayo, meela inuu aqbalka yahay ma u malaynayo. Hadal maaragtay uun la iska yiri bay dadka u dareemayaan. Dadkaasna hadda way naga badiyaan ninkaa fidnadiisa iyo hadal xumadiisa iyo waxyaabaha dhaqankiisa aad bay nooga badiyaan. Marka annaga hadda waxaa laga yaabaa dad ka mida inay dhigaha taagaan ama warkiisa uu u qaataan wax dhici kara, laakiin ayaga ka degaan ahaan iyo ka qabiil ahaan iyo ka maamul ahaan ninka taariikhda si fiican bay u hayaan. Mana u malaynaya hadalkiisu inuu qofna maaragtay saameyn ku yeelan doono.
Hadalkiisa waxaa ku jiray Dhulbahanta hadda inuusan sidii hore u midaysnayn oo ay kala jajabeen oo beelaha qaar aysan diyaar u ahayn hadda inay difaacaan Laascaanood. Arrintaas iyada maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi waa war uun iska yiri Dhulbahanteed. Hadda annaga horta dhibaato badan iyo khilaaf badan ma ogin. Nadariyaad way iska jiraan xagga maamulka iyo sida wax loo qaybsaday iyo waxyaaba yar yar oo runtii ayana oon hadda cilataadkeeda lagu jiro. Laakiin hadda suu u sheegayo ama uu jecel yahay Dhulbahante kala daran iyo Faarax Garaad meel aaday iyo Ugaaryahan meel aaday iyo midna ma jiraan. Mideeda kale, qadiyadda siyaasadda ah oo nadariyaadka iyo marka arrinta xaqiiqdeeda iyo waddanka ay timaado in la difaaco way kala duwan yihiin. Yacni xataa kuwa maanta Garowa ka hadlaya oo sida kale u hadlaya, haddii maanta dagaal uu ama xabad u dhacdo, Nin walba qorigiis iyo hubkiis iyo wuu qaadanaya, Harti oo dhan baa qaadanaya. Haddii ay dhacdaba, mali islihi way dhacaysaa, laakiin hadday dhacdo, Dhulbahanta dagaalka kala maqlan maayo, kumana kala maqna. Cuqdada hadda maaragtay kala fogeysay iyo dhibaatana ma jirto. Marka waa war waa iska yira ama uu jecel yahay ma ahane, war xaqiiqa u jira maahan warkaa.
Wuxuu kaloo soo hadal qaaday arrinta shirka madaxweyne Ciro uu iclaamiyey oo la filayo in lagu qabto Ceergaabo, isagoo yidhi shirkaasi laguma casoomi karo Dhulbahante oo gobolka waxba kama degaan. Arrintaas iyada maxaa laga dhihi karaa?
Wallahi aniga intaan ogahay shirkaas shir la isku waafaqsan yahay ma ahan. Hartigu haddeer shirkaas badankiisu ma soo dhoweyn, dad badan kama warqabaan, ajandihiisa iyo qaabkiisu ma cadda. Marka warkiisa waan maqlayay. Wuxuu kaloo ku daray Dhulbahante laguma macsuumi kara iyo ma soo geli karaan, colaado horey maaragtay meesha ka huriyeen xilligii dowladdu jirtay, hadda oo dagaalka ugu dambeeyey ay hormood ka ahaayeen. Marka waxaan isleeyahay haddii ninka colaad keenay baa nabad keeni kara, warkiisuna hadda war ixtibaara ma ahan. Marka shirkaasna hadda shir official ah oo ama dadka Hartigu ay yeeleen, khaasatan Warsangeliga iyo Dhulbahantuhu, ma ahan shir ay diideenna ma ahan shir hadda xaqiiqiyan maaragtay yacni loo falanqeeyey oo looga fekeray oo go'aan laga qaatayna ma ahan. Marka warkiisuna hadda waxba kuma soo kordhin karo, waxna kama bedeli karaan isleeyahay. Marka waa warkaa uun iska tuurtuurayo oo dee ay meelaha iskala martay iyadoon wax xigmada iyo wax hadda maaragtay hadaf ayan ku jirin baan odhan karaa.
Waaya, dhanka Puntland haddii aan eegno, madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhowaan ka hadlay arrimaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxaana hadalkiisa ku jirtay Warsangeli waa Puntland, maamulkan ma aqoonsanin, fadhiha in laysugu yimaado, iyadoo ay u muuqato inuu weli diidan yahay jiritaanka maamulkaas. See loo arkaa hadalkiisa?
Wallahi hadalkaa wuu jiraa, waana ka soo noqnoqday nimanka mas-uuliyiinta ah oo maaragtay Puntland. Wararkaas oo dhan marka la isku daran, runtii laba qaybood ay soo celceliyaan ayaa ugu xoog badan. Midda koowaad, way lib sheeganayaan, waxay leeyihiin hadda madaxweyne ku-xigeen kale teknikadii ugu badnayd baan geeyey, hubkii ugu badnayd baan geeyey, waa xoreeyey, waa u hilinay. Marka warkaas runtii war aad iyo aad runtii nasiib darraa u wey. Ninkan yuu xoreeyey? Xaggee ka dagaalamay? Yuu u dagaalamay? Ninkan gurigiisii way meesha lagu dagaalamayey oo dhibtu ka socotay. Marka gurigiisii iyo kii hooyadii iyo kii walaalkii, degaankiisii hadduu xoreeyey, yuu ugu lib sheeganaya? Puntland oo dhanna warkaa runtii way soo celcelisaa. Hiilkaana ma ahan hiil maaragtay hadda cidna looga baahnaa maaha. Hiilkaan hiil waxaa weye dadka ka dhexeeyey, waa mid tolmo, waa mid ciriq, waa mid dadka uu isku leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmaadeer ogaan la'aan bay iskugu hiiliyaan. Marka Puntland inay soo celceliso, khaasatan nimanka ka soo jeeda maaragtay Sool iyona ay soo celceliyaan oo yirahda waa u hiilina, warkaas war aad u liita weeye oo runtii sharaf dhac ku ah. Sababtu nin gurigiisii iyo degaankiisii maaragtay waajibkii lahaa ama uu lahaa oo ka saarnaa gutay inuu mar walba ku lib sheegto aad iyo aad bay maaragtay nasiib darro u tahay. Waxay kaloo aad ugu lib sheegtaan oo yidhahdaa annagaa korinay, annagaa xoreynay, annagaa saa yeelnay. Warkaasna waa laga fiican yahay runtii. Hadduu warkaas soo noqnoqdo, warkaa dee waxaa ka dhalanaya qofkan wuu ku ogyahay wixii aad u gashay, wax uu moogyahay maahan. Waana ka mahad celiyaa, waana soo celiyaa, mar badan waa ka mahadnaqaa. Laakiin mar walba hadday soo noqoto, Soomaalidu waxay tirahdaa ku mahmaada, ninku hadduu ku yidhahdo kor baan ku haya, waa ku sidaa. Hadduu kaa badiyo waxaa la yidhahdaa idhig baa la yidhahdaa. Marka dadkan maaragtay Sool iyo Sanaag iyo dadkaas yaan lagu khasbin inay yidhahdaan na dhiga Puntland, haddaad idinku nahayseen oo sacbada nagu hayseen na dhiga, yaan lagu khasbin. Waxaana isleeyahay way imaan doontaa. Marka wararkaas runtii aan aadka u wanaagsanayn oo iyagana ku habboonayn dadka walaalaha oo dee wax walba ka dhexeeyaan aan ku habboonayn soo celcelintiisiya waa u helinaya, annagaa xoreynay, annagaa haynana, maaragtay halaga joogsado. Dadka waxa waa isku lahayeen, waa isku lahaayeen, haddana waa la isku leeyihiin. Haddii wax dambe bilaabmaanna meeshii maaragtay la istaagay iyo meel ka muhiimsan baa la istaagayaa. Marka wararka naxalgaana waxaan leeyahay oo aan sharaftooda iyo mas-uuliyaddooda ku habboonayna oo ay mar walba soo celiyaan, haka kaaftoomin baa leeyahay, haka tanaasulaan wararka. Aad iyo aad baana runtii uga xumahay aan warkaa inuu mar walba soo noqdo.
Ugu dambeyntii, hadallada ka kala imaanaya Puntland iyo Somaliland markaad eegto, maamulka curdunka ah ee hadda laga unkamay gobollada Sool iyo Sanaag, xaaladiisu ama mustaqbalkiisu siduu kula muuqdaa?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay maamulka horta wararkaas horta wax u dhimi maayaan. Waxaa nasiib darro ah Puntland iyo Somaliland oo mowqifkeeda iyo dagaaladii iyo dadka dhibaataday Ku samaysay taariikhda ay qoran yihiin oo la ogyahay inay isku mowqif ka noqdaan, inay xafladahooda isku si u soo qaadaan, inay labaduba isku si lid ugu yihiin, inay isku si u aqoonsan ama maaragtay ay isku mowqif ka yihiin. Aad iyo aad bay nasiib daro u tahay. Marka laakiin waxaan isleeyahay maamulkaas wixii jira way ogyihiin, waana ku talagaleen, waana ku talagelsan yihiin. Mana u malaynayo inay hadda u naaqiso doonaan. Markaan aniga hadda dadkaas iyo dhaqankooda iyo firfircoonidooda iyo maaragtay fakarkooda markaan aniga aad u aqaan, daraasad badanna runtii aan ku sameeyey, waxaasoo dhan inay wax u dhimayaan ma u malaynayo. Waxaan isleeyahay maamulkaas waa maamulkii ugu dambeeyey oo la dhisuu noqonaya maamul goboleedyada. Waxaana isleeyahay maamulkii ugu hanaqaadsanaa oo taariikhda ay xusi doonto ama ay xustay ayuu noqon doonaa. Waxaasoo dhan oo dabaylaha yaryar oo socdana ma u malaynayo hadda inay liicin doonaan ama ruxi doonaan, ma islihi. Waana iyaguna way ogyihiin, waana ka gaashaanteen, saasaan isleeyahay.